Lama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiyo dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan ka qaadi doono aqoon-yahan Bashiir Sheekh Cumar Good, safiirka Somaliland ee wadanka Maraykanka oo haatan ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Safiirka waxaan weydiin doonaa su-aalo badan oo dhinacyo badan taabanaya, kuwaasi oo ku aadan wakaaladda halkaasi Somaliland ay ku leedahay xafiiska wakiileed ee Maraykanku, waxa uu Somaliland u qabto, sidoo kale xiisaha cusub ee dowladda Maraykanka ay ka qabto cariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ambasador, kusoo dhawow Horn Cable TV. Dee sharaf weyna way noo tahay inaad xaruntii warqabadka nagu soo booqatay adigoo socdaal ku jira oo weliba waktigaaga qaaliga aanan kaaga mahad celinayno. Ambasador, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mr Hori. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Horn Cable TV iyo madaxdiisaba oo igu soo dhaweeyey Horn Cable TV. Aad baad mahadsantihiin.
Ambasador, aad baa mahadsan tahay marka labaad iyo mar saddexaadba. Goorma adiga xafiiskan lagu magacaabay oo aad tagtay?
Xafiiska wakiilka Somaliland waxaa noqday bishii Sebtembar sanadkii 2018-kii. Halkaas ayaan tegey Washington, ilaa iminkana waan joogaa. 3 sano iyo dhowr bilood bay noqonaysaa iminka intaan joogay halkaa.
Halkaa intaad joogtay. Xafiiskani muxuu ka shaqeeyaa? Muxuuse Somaliland kusoo kordhiyey tan iyo intii aad joogtay?
Xafiiskani waa xafiis diblomaasiyadeed. Dhab ahaantii, inkasta oo dad badani u arkaan Somaliland inay tahay waddan aan ictiraaf haysan, laakiin haddana annagu waxaanu nahay xafiis diblomaasiyadeed oo buuxa, waayo wax alla wixii safaaradda qaban jirtay oo dhan waanu qabanaa. Safaaraddu waxa weeye waa bridge-ka isku xidha dowladda ka socoto safaaraddu iyo dowladda ay martida u tahay. Marka de xidhiirka ayay xoojisaa labada dal oo ka shaqeysaa dhinac walba. Marka xidhiirkii labada dal iyo ka shaqayntiisii iyo wada shaqayntii dowladda aan la joogno intaba waa si fiican bay inagu socotaa, oo sidii safaaradda u shaqayn lahayd ayaanu u shaqaynaa.
Xafiiskan inta aad joogto ka hor, Somaliland iyo wadanka Maraykanka waxaa la idhaahdaa dowladdii Riyaala ugu dambeysay inuu xidhiir toos oo wufuudeed ama isdhexgal xagga siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland il gaara wadanka Maraykanka ku eego. Maxaa adiga umuuraha kaaga qabsoomay intaad xafiiskaa joogtay?
Horta mar walba dee duruufo gaara jira. Wakti wal iyo mar kastoo la joogo iyo dowlad kastoo jirtaba duruufo gaara iyo siyaasadda adduunka oo gaara ayaa jirta. Marka xafiiska kolleyba mar walba wuu furaa, waanu shaqaynayay. Aniga markaan eego intii aan joogay, waxyaabo badan baa dhab ahaantii ii qabsoomay, oo ah in aan markii ugu horreysay een halkaa tegey, habeenkii ugu horreysay, waxaan doonaya in dadka xasuusiyo, weliba saaxiibadayda Somalilanderska ee Maraykanka jooga, habeenkii ugu horreysay ee aan ku kulan ku yeelano Virginia ee ay soo dhaweynayeen xafladii soo dhaweynta, su-aal baa la i weydiiyo, la yidhi: "Somaliland maxaad u qaban doontaa?" Waxaan yidhi: "Somaliland saaxiibo badan baan usoo kordhin doonaa. Waxaan rajaynayaa ama aan filayaa ama aan iska hubaala in saddexdii sanadii halkaan joogay aan saaxiibo badan usoo kordhiyay Somaliland."
Dee sidaan ognahay, Somaliland waddan aqoonsila maaha, waa adigan adiguba sheegaya oo dee, laakiin haddana access baad u leedahay inaad siyaasaddii Maraykanka iyo tii Somaliland isku soo jiido. Xidhiidh hore oo jiray oo dowladnimona ma jirin, midaan ahayn dadkaa dee ku galay Somalilandnimada, Soomaalinimada iyo qaxootiga dee markii wadanku hore horadii uu ahaa wadanka ku baxay. Muxuu yahay xiisaha cusube haddan dowladda Maraykanka laga dareemayaa ee xafiiskiina ku wajahan ee laydin danaynaya inaad siyaasaddii Somaliland aad iyo dowladdii Maraykanka isku xidhaan?
Horta xiisaha Maraykanku ama danta aan idhaahdo danta uu ka leeyahay Somaliland mar walba way jirtay, laakiin waxaa laga yaabaa uun in ay imika soo xoogeysatay oo intii hore ay ka xawaaro badan tahay, laakiin dantu mar walba way jirtay. Waayo danta waxaa keenaysaa meesha aynu ku naallo, mowqica aynu ku naallo ee istraatiijiga ah ayaa ugu weyn waxyaabaha lagu danaynaya Somaliland. Marka dantaasi way jirtay, laakiin waxaa imika xoojiyey saddexdii sane in halkaa joogay dhaqdhaqaaq aanu samaynay, sidaan ula falgallay dowladda Maraykanka iyo qaybaheeda kala duwan iyo meelaha dhaliya afkaarta iyo siyaasadda waddanka Maraykanka iyo jaamacadaha, sidaan ula falgallay ayaad moodaa, iyo weliba duruufaha ka jira Geeska Afrika oo ah Somaliland ay tahay meesha keliya hataa Ee iftiimaysa dhab ahaantii, ee nabad iyo deganaansho iyo dimuqraadiyadda ka jirto. Waad ogtahay wadamada inagu xeersan oo dhan Geeska Africa dhibaatooyin baa ka jira. Taas baa markaa soo jiidasho gaara iyaduna leh. Waxaa iyaduna soo jiidasho gaara leh marka la dhaafay istaraatiijiyada Maraykanka. Iminka waxay ishayaan dhab ahaantii oo lagu tilmaamaa inuu yahay dagaal qabow oo cusub. Waagii hore dagaal qabow baa jiri jiray, waxa la yidhaha Cold War baa jiri jiray, markii Soviet Unionka waxa la odhan jiray iyo Maraykanku ishayn jireen. Iminkana dagaal qabow oo cusub ama Cold War cusub baa yimi oo u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Marka Somaliland waxaa loo arkaa waddanka keliya tee jiidan Geeska Africa aanu Jaynuhu ku lahayn saameyn xoog leh, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Weliba taa ma aha ee in Somaliland ee weliba tallaabo kasii qaaday dheer intaasoo ay xidhiir la yeelatay waddanka Taiwan, oo ah waddan ay aadna isugu dhow yihiin Maraykanka, Maraykankuna daneeyo inay xidhiir ballaadhan adduunka la yeeshaan, Jaynahana ay ka hortagaan.
Ambassador, de Maraykanku Geeska Africa kama maqno, saad ogtahay. Jabuuti buu 10kii sano ugu dambeeyey ciidan cududii u degan yahay oo Geeska Africa argagixisa la dagaalan ka sameeya. Jabuuti iyo Berberana intay isku jiraan waad garanaysaa. Ma cabsi Maraykanka kaga timiday wadanada kusoo qulqulaya, Jaynuhu ugu horeeya qaaradda Africa looga gacan fiicnaaday, buu Somaliland danaynayaa meel ayna weli dihan oo cid kale soo gaarin inuu dego, mise wax kaloo inaga dan inoogu abaa ku jira oo Maraykantiisa ka duwan?
Horta Maraykanka anigu uma hadlayo oo markaa de qof Maraykanka siyaasadiisii u hadlaya mihi, laakiin waxaan akhriyayaa siyaasada Somaliland baan u hadlayaa iyo sida uu maanta uu arkayo Maraykanka Somaliland xidhiirka aanu leenahay. Markaan ka qiyaas qaato, waa run oo uu degan yahay meel agteena ah. Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhigyo ku leeyahay, laakiin meelahaas waa cidhiidhi, waa la isku cidhiidhiyey oo xoogag badan oo kale oo Shiinuhuna ka mid yahay ugu horeeyo ayaa kule saldhigyo. Marka wuxuu arkayaa halkana hore wuu u joog jiray Maraykanku, wuu og yahay dekada Berbere oo kale qiimaha ay leedahay, aad buu uga dharagsan yahay. Taasaa markaa keenaysa meeshiina cid kale oo ku cidhiidhiyeysa ma jirto. Waana laga yaabaa weliba inay ka istraatiijigsan tahay marka la eego xagga dhulka, xagga magarasa dheerida dherarka xeebta ay leedahay Somaliland ay leedahay iyo xidhiidhada adduunka ay maanta dhisayso Somaliland, inay taasi tahay mid soo jiidatay Maraykanka oo uu aad il dheer ugu eegayo Somaliland.
Way xidhiidh in la sameeyaay ma sahlano, ambassador. Xidhiidhku wax badan buu u baahan yahay. Waddankan iminka ina danaynaya ee Somaliland danaynayaad sheegaysaay waa waddan dimuquraadiyadda ama xorriyatul qowlka iyo ka qaybgelinta siyaasadda haweenka aada ugu hormaray. Waddankan Somaliland aad matalaysana intaasiba hoos bay u jiraan oo wax sidaa u muuqda maaha. Say isku qabanaysaa xiisaha cusub iyo aragtida dalkeena taala?
Adigu sida aad u dhigtay anigu kulama wadaago dhab ahaantii, mana qabo in Somaliland dimuqraadiyadeeda iyo xorriyatul qowlka iyo waxaasoo dhan hoos u yaalaan. Waa laga yaabaa iima inay jiraan, taa waan qirsanahay oo iima waan leenahay, waddanan iima lahaynna ma jiro. Laakiin siyaasadda iyo xidhiidhka marka uu dhismayo waxaa hogaamiya dano. Mar walbana intaan xusuusnaano, dana ayaa hogaamiya. Marka danuhuna maaha keliya ta uun xorriyatul qowl iyo human rights iyo dimuqraadi. Waxa weeye dana ka waaweyn baa jira, dana dhaqaalaa jira, dana strategica jira adduunka ah, dana waxaa jira international relations jira, danahaasoo dhan baa jira. Marka danahaasoo dhan Maraykanku markaan eego, waxaan u malaynayaa Somaliland inuu dan weyn ka arko. Kolleybana dhinaca Horn of Africa marka la eego ama Geeska Africa, amuuraha taabatay ah xorriyatul qowlka iyo human rightska, inkastoo aan dhaliilaheena leenahay, waxaa laga yaabaa wadamada mandiqada ku yaala marka laynoo eego inaan tallaabo ka horeyno. Taana anigu maaha mid aan aniguna leeyahay, ee waxa qiray institutionska Maraykanka ugu horeeyo institutionka la yidhaha Freedom House, oo qiyaasa magarasa freedomka adduunka ama xorriyadda adduunku siday tahay, ya sanadkiiba report ka soo saara. Reportkii ugu dambeeyuu soo saaray sanadkiina sanadkan iminka sii dhammaanaya, Somaliland meel aad iyo aad u sarreyso wadamo fara badan oo Afrikaan iyo Caraba ayay ku horreysiiyeen. Taasaa markaa qiraysa inaynaan meel liita joogin, dhaliilaheena saan yeelano.
Way dee sidaad ogtahay, ambassador, waxaa la dhahdaa marka dadku ay wax doonayaan waxay diyaarsadaan weelkeega. Somaliland ma u diyaarsan tahay baad u malaynaysaa, sida iminka xaalku yahay, inay dad soo jiidan karto Iyaduna ay maxay ahayd ay dad sii taageeri karto?
Way u diyaarsantay baan anigu isleeyahay. Sababta waxa weeye, haddii aad eegtay il keliya, Berbere oo keliya haddaad eegto, yani waxa weeye waxyaabaha adduunka lagu soo jiito waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo magaranaysa strategiga. Magaalada Berbera maanta markaad eegto sida loo dhisay madaarka, sida loo dhisay dekedda, free zoneka soo socda, waxa weeye waxaa Ingiriisiga lagu yidhaahdo a game changer, inay gamekii hore jiray ay bedelayso, inay ciyaartii bedelayso. Marka sharikadaha Maraykanka, businesska Maraykanka ama investorska Maraykanka isha ayay ku hayaan Berbera. Waanay danaynayaan inay ku yeeshaan saami ku yeeshaan dekedda Berbera iyo free zoneka iyo dee baacmishirka ka furmi doona Afrika oo dhanba ku baahi doona. Waa midda aad iyo aad u danaynayaan. Midda kale, waxay kor u qaaday miisaankii ay Soomaaliya lahayd, Somaliland lahayd xagga strategiga, taana kor bay u qaaday. Taasina waa mid dhinaca political ama geopoliticska ayay iyadna kor ugu qaadsaa. Marka weelkaasi waa weel aad u qurux badan.
Ma la is odhan karaa dekedda Berbera ee aad ku celcelinaysay ilaa imika, Imaaraadkuba gacanta Maraykan kama maqno, oo Maraykanku wuxuu eeganayaa tooshka uu Berbera ku ifiyey waddanka Imaaraadku?
Dabcan Imaaraadku cilaaqad aad u dhow bay la leeyihiin Maraykanka, oo weliba dhaqaale ugu badan iyo magaranaysa influence kaleba xiriir kaleba way la leeyihiin. Marka markay weel iyagu qudhood samaysanayaan, meelaha ugu badan ay soo jiidanayaan ay leeyihiin haydii ku yimaado, Maraykanka waa ka mid ama ugu horreeyaaba, waa caynkaa.
Dadaalkaasaad sheegaysaa, ambasador, oo socdo ood ku jirtaa, Somalilandna saasaa loo danaynaya. Guuxa siyaasiga ee Somaliland gudaheega jiraan ama mararka qaar saqaqabsiga siyaasiyiinta Somaliland hadday tahay waxyaabaha gobollada ka dhaca, miyayna ahayn arrin iyada lafteeda caqabad ku ah dadaalka aad wadaan?
Maya, waa part of the game oo dimuqraadiyaddii ka mid tahay. Dimuqraadiyadda Maraykan haddaad eegto, Maraykan gudihiisa sida la isku haysto waad aragtaa, xisbiga Democratka iyo Republicanka iyo siyaasiyiintu siday isku sulan yihiin ee had iyo jeer isku haystaan. Budgetkii baa imika la baasgareynayo, waa la ismari la'aa. Markaan ka imi weli in la baasgareeyo uma malaynayo, aad baa la isku mari laayahay. Marka taasi waa gameka dimuqraadiyadda ayay ka mid tahay, in la isqabqabsado oo la marmo oo ra'yiga lagu kala duwanaado oo debate yimaado. Waxa weeyaan waa healthy, waa mid caafimaad oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ka mid ah.
Laakiin mararka qaar heerkay gaadhaysaa, heerasha ay gaadho ee dadka Somaliland ay odayaasha iyo ganacsatada iyo culimadu dhex galaan, maxay Somaliland u dhimi kartaa baa malaynaysaa isqaqabsiga ama wada hadalka Somaliland heerka uu gaadhay adag mararka qaar?
Mid baa jirta oo aan kugula ogolahay. Taasi waxa weeye, dabcan markay adduunku ama dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku ka mid yahay Afrika soo eegayaan, isqabqabsigooga iyagaa isqabqabsanayaan iyo keena labay u kala saaraan. Keena waxay u arkaan mid qarax keeni kara oo qabiilu ku hoos jiro, oo waxay noo arkaan dad Afrikaanku dad weligoodba qabiil isku dilayay, oo wax yara ka yimaadaaba ama muranka yara ka yimaadaaba uu meel xun gaadhsiin karo, hadhowtona daminteeda iyo dabdabinteeda iyagu ay ku daali doonaan, sida meelaha hareeraheena ka dhacayso kale. Taasi way jirtaa. Laakiin intaanay halkaa gaadhin, dabcan waxaa loo arkaa Somaliland 30 sanay nabadgelyo kusoo jirtay, 30 sanay dimuqraadiyad kusoo halmaalaysay. Marka waxaa la isleeyahay maanta heer waxay gaadhay Somaliland, ay gaadhay majority, ay bislaatay, dimuqraadiyad u bislaatay, oo aan laga yaabin meelaha wadamo sida wadamo kale oo Afrikaana laga filayo inay halkaasoo kale ku dhacdo. Marka waxaan u arkaa in baqdintu ha jirto mararka qaarkood, laakiin sida meelo kale looga baqayaan Somaliland looga baqayn inay halkaasoo kale gaadho.
Ambasador, su-aasha aadka u xiisaa leh waxay tahay, dee waddankan aadka inoo danaynayaa wuxuu kaa rabaa markaste Somaliland doorasho in la qabto. Cid kasta way taqaanaa, Geeska Afrika ta ugu wanaagsan baa la odhan karaa in laga qabto, ee xisbiya tartamaan, gobol laga codeeyo, dad u istaagan, intaa waa lasla garanaya. Siyaasadda marka la yidhaahdo, sida ay u yaqaanaan dimuqraadiyadda waddanka Maraykankeed leedahay hadda dana gaaru Somaliland ka leeyahay, dumarku kama dhex muuqdaan, iyo dadka weliba inta badan la sheego in dadka gobta ah ee Soomaalidu ay u taqaanaa ama reer Somaliland dad laga tirada badan yahay, oon wali ilaa imika la caddeyn cid kow iyo laba saddex qaaday. Umuurahaasi markay ay jiraan ee rekoorkiina la hayo, adiga mayna wejigabax kugu hayn?
Dabcan arrimaha dumarku, anigu kolleyba shaksi ahaan waa dadkuna way yaqaanaan, waxaan ahay nin amuuraha dumarka aad iyo aad iyo aad u taageera, haweenkana aad u taageera. Midan ka gabarayana taasi maaha. Marka waxa weeye dabcan doorkii ay haweenku ku lahaan lahaayeen Qaraar qaadashada ama go'aan qaadashada ama awoodda dalka way maqan tahay, waana dhaliil ina saaran, laakiin maaha dhaliil dowladoo keliya saaran, waa dhaliil mujtamaceena Somaliland oo dhan saaran. Waa arrin ku fadhida dhaqanka, diinta, waxyaabo fara badan oo xataa hadday dowladdu isku daydo inay wax ka qabato, mararka qaarkood laga yaaba in bulshadu ay ka hor timaado. Example fiican baan kaa siinaya. Madaxweynuhu waxaa dhacday inuu yidhi aan koota u samayno dumarka markii intaan baarlamanka, markii intaan la dooran, oo uu yidhi kootaan u sameynaa, isagoo ku hadlaya magaca xisbiga talada haya Iyo dowladnimada, de madaxweynihii dalkana uu yahay, mas-uuliyad gaarina ka saaran tahay de mujtamac oo dhan, haweenkuna dee ugu horeeyaan.
iyo dowladnimada.
De waa lagu diiday oo taasi may suurtoobin. Marka waxaad arkaysaa dee inay waa arrintaa dumarku iyo ka qayb qaadashadoodu iyo inay mujtamaca ka mid yihiin, doorkoogana ay leeyihiin, waa arrin u taala mujtamaceena Somaliland oo dhan, dowlad iyo shacabba.
Bulshada gobtaana?
Bulshada gobtaa maxaad ujeedaa?
Bulshada la yidhaahdo waa laga tirada badan yahay.
Way jirtaa taasina, waa dhaliil aad iyo aad u weyn. Anigu waxaa jirtay, I think it was 2000, 2007-dii, maqaal dheer baan ka qoray dadkaasi oo Ingiriisi kusoo baxay oo meelo fara badan oo adduunka laga qaatay ayaa lagu qoray. Waxaa jiray, I think inay ahayd 2016 kii ama 15-kii, mid ka midana gabay Ingiriisi ayaan ka qoray caruurta dadka iminka aad tilmaantay iyo iskuul la-aantooda iyo siday yihiin, iyo waan ka hadlay inay tahay aqoon la-aan iyo jaahilnimo. Waxaa Soomaaliya halkaa dhigay, guud ahaanba Soomaali ay dadkaasi, magaranaysaa, ay sidaa ugu eegayaan inay jaahilnimo tahay. Marka waxa weye, laakiin waxaan u malaynayaa Somaliland inay dhowr goor tustay adduunka ama Soomaaliba ay tustay inay tahay meesha keliyata ee arrintaasi wax ka qaban karta. Dibba ha u dhacda marar fara badan, laakiin dhowr goor baan tusnay oo 60-kii nin baarlamaan halkan laga doortay oo cod weyn kusoo baxay. Imika nin baarlamaan halkan laga doortay oo cod weyn kusoo baxay oo weliba aan loo eegin qabiila, magaranaysaa, mujtamac oo dhani ay doorteen. Marka taas waxay tilmaamaysaa shacabku inuu dhab ahaantii caafimaad qabo, laakiin loo baahan yahay uun in wacyigelin badan la sameeyey iyo aqoon badan oo halkan laga sii socdo.
Waxaa la dhahdaa reer Somaliland de adiga adiguba sheego dee qabiilka waa culture Soomaalidu leedahay. Reer Somaliland waxaa la dhahaa inta badan hadda inuu qabiilka soo xoogeysanayaan muddo. Haddaan dib kugu celiyo halkii xafiiskaaga ku yaalla Maraykan, bulshadu waxaa la sheegaa inay aada u kala qaybsan tahay. Arrimaha maxaa ka jira?
Markii aan tegey doorashadii baa cusbayd oo dabcan wakti fogi kama soo wareegin markii doorashada madaxweynuhu dhacday. Doorasho walbana xanafteeday leedahay iyo isjijiidashadeeda. Waddankeena oo keliya maaha, Maraykan ba markii Obama la doortay wixii ka dhacay waad ogeyd, markii Trump la doortay wixii ka dhacay, iminka markii Biden la doortay inaanay weli xataa madaxweynihii hore aanu aqbalsanayn in dowlad cusub meeshay timid ayaad og tahay oo ay xanafi ka taagan tahay. Xanaftaasi way jirtay. Tenuse waxaad moodaa inay ka yar xun tahay because waxa weeyaan qabiil bay ku fadhidaa had iyo jeer. Markaasi way jirtay in dadku yar kala weji dadbayay, laakiin dhab ahaantii anigu markaan tegey dadku si isku mida oo siman bay igu wada yimaadeen. Siman baan stateska oo dhan aan tegey. Waxaan tegey Virginiaan ka bilaabay iyo Washington DC, Minnesotaan tegey, Ohioan tegey, waxaan tegey Georgian tegey, waxaan tegey California oo ayaan tegey, San Diego la yidhahdo baan tegey, meel fara baan tegey. Mujtamaca oo dhan Somalilander ah oo Somalilander u socda oo qadiyadooda wada rumaysan ayaa intaba yimid oo si xoog leh uga soo qayb galay. Amuuro fara badan oo wada qabanayna way jirtaan. Wixii aan qabanayo waxa weeye qayb bay ka yihiin, waxaan keligii qabtay dhab ahaantii ma aha.
Waxaa tahay aqoon-yahan dee dadka afka Soomaaliga ku hadla intaanad siyaasadda Somaliland soo gelin, dadka hadday qoraal tahay iyo hadday suugaan tahay iyo hadday hadal tahay waa kula hadla baad ahay. Intaad siyaasadda Somaliland soo gashay, xaguu ku dambeeyey ficiladaadii nooca ahaa?
Horta midna ma joojin, laakiin sidii markii hore ay u muuqdeen baanay u muuqan, because waxa weeye doorkaan iminka hayo iyo doorkaan ciyaarayo ayaa igu waajibinaya inaanan ka gudbin xadadka qaarkood. Leema cascas baa jira, ma ogtahay? Laakiin maan joojin qoraalkii dhammaantii. Dhinaca culture oo kale weli waan qoraa, waana nashriya qaarkood. Gabayga des waxaad joojin kartaba maaha, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan siyaasad ka gabin waayadan intaan meesha intaan joogo. Laakiin de waa dabcan waa vocationkayga kaasi, yani waa wixii Ilaahay, magaranaysaa, igu talagalay inaan sameeyo, taasi ana aan jeclahay.
Marka way soconaysaa. Marka doorkan maanta aan joogay dhamaatana, dabcan waxyaaba badan baa ayaa soo bixi doona.
Xadhigga saxufiyiinta, maadaama aadna qof mihnada saxaafaddana kusoo shaqeeya, aqoon-yahan aad ahayd, iyo dadka intelligence-ka ee iyagu majaajilaystayaasha, xadhigga ay xukuumadda aad ka tirsantahay, aad safiirka u tahay, ay kula kacday reer Somaliland gudaheega, siduu kula muuqda?
Horta waxaasoo dhan waxa weeyaan waa xorriyatul qowl, waa freedom of expression. Marka freedom of xorriyatul qowlku waxa weeyaan hadal, waa art, gabay, farshaxan, majaajilo, riwaayad, waxaasoo dhan waa freedom of expression. Xataa mudaaharaadku waa physical, ma garanaysa, waa freedom of expression ayuu noqonaya. Waxaasoo dhan waa xorriyatul qowl. Waxa dastuurkeenuna wuu qorayaa in xorriyatul qowlku uu yahay mid dastuurkeena ku qaran oo la ogol yahay oo habboon, oo dee qofku xaq u leeyahay inuu xorriyatul qowlkiisa ku hadlo. Waxaan malaynayaa Somaliland dhab ahaantii in horta intaanan taa ka jawaabin xorriyatul qowl badan uu jiro. Mararka qaarkood is oranayso xorriyatul qowlkii Somaliland way xadhkahay goosatay aad is oranayso, markaad arkayso sida qof walba intuu is hortaago, ma garanaysaa, social media wuxuu doono u odhanayo. Soo maad garan? Which is beautiful, waa mid qurux badan. Maaha mid aan leeyahay waa ceeb weeye, maaha, waa mid qurux badan oo wadamo badan kaga horeyno. Taa aad sheegtay ee ah magaran saxafiyiinta in la xidho, dhab ahaantii waxa weeyaan annaga markaan joogo Washington DC, aan wakiilo ahay Somaliland, aan Somaliland iibinayo, challenge bay ku tahay, waa carqalad bay ku tahay dhab ahaantii. Waxyaabaha la weydiiyo ayaa ka mid tahay. Waxaana joojin kara taasi iyada oo qaanuunkii saxaafadda la sii daayo, waayo qaanuunka saxaafaddu wuxuu kala xeerinayaa saxaafaddii iyo dembiyaday geli lahayd. Marka baarlamanku intaa waxa ugu yaraan 20 sano wax ku dhow malaha qaanuunka saxaafaddu hor yaallaa baarlamankan malaynaya. Soo maad garan? Ma garanaya anigu carqaladda hortaagan in la sii daayo oo la ogolaado qaanuunka saxaafadda. Haddii kaas la sii daayo, saxaafaddii iyo dowladdu way kala badbaadayaan oo cid la xidhaya ma jirto. Anigu shaksi ahaan saxafina aan ahaan jiray, media man person ahaan jiray, ma jecli qofka saxafiga in la xidho, ya mana qurux badna dhab ahaantii. Waxa dhinaca ma qurux badna maahay, waxa weeyaan qof aan saxafiba ahayn, ya oo laga yaabo nin adeerkii inuu kamarad usoo diray, inan yaroo kamarad usoo diray oo isle kamaradda uun dadka hoos qabo oo hadduu social mediahana geli, ya in la xidho oo isagoon weli saxaafadiiba gelin, ya oo socodbaradna aan ahayn, dabeetna marka la xidho international community u hadlo oo qolooyinkii xuquuqda biniadamka u dagaalamayay xagga saxaafadda, xagga xorriyadda qofka ay u hadlaan, oo markuu muddo kusii jiro bilad la siiyo, award la siiyo weyn, oo la yidhaha ninkaasi waa saxafi xidhan, marka awardkaasaanu siinay. Marka magaca intaa laga iyo awardkaasi lagama isagu ma mutaysan, dowladdaa siisay dhab ahaantii, xadhiggaa la xidhay awgeed ayaa lagu siiyey. Marka waxa weeye dee dimuqraadiyadeena waa socod barad, ya waynu ka cusubnahay, qaladaad badan waynu gelaynaa. Waa mid laga korayo baan filaya inaynu ka korno dhab ahaantii habboon tahay, dowlad iyo shacabba inaynu ka korno waa mid habboon.
Maadaama aad sheegtay xadhigga warbaahinta in Maraykan lagaa weydiiyo, mas-uuliyiinta dee dowladaha aad la hadlaysa ay ku weydiiyaan xeerkan saxaafadda Somaliland, dee madaxweynaha kulamaad la qaadataa, ma kala hadasha madaxweynuhu? Ma tiri madaxweyne, innaga iyo dee si aanuna kala nabad gallo xeerkan de waa in hawl la geliyaa, maadaama dee qof mihnadiina xirfadii saxaafaddana aqoon laata?
Dabcan waan kala hadlay madaxweynaha dhowr goor. Madaxweynuhuna si fiican buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi anigu dee madaxweynuhu xeerka ma sameeyo, madaxweynu xeerku waa inuu ka soo gudbaa baarlamanka, baarlamanku inay madaxweynaha usoo gudbiyaan. Markay madaxweynuhu soo gaadho, hadduu madaxweynuhu diido, markaasuu madaxweynaha ma garanaysaa eed saari karaa. Laakiin ilaa maanta dee wuxuu hor yaallaa baarlamanka. Isaga qudhiis wuu ii sheegay in sanado badan baarlamanka hor yaallo oo uu sugaya xeerkaasi inuu yimaado. Marka carqaladda halkay ka taagan tahay ma garan dhab ahaantii.
Waa laakiin carqalad taagan. Waay. Su-aal baan ambasadorka weydiinaya. Ma aragtay wiil kursi ku fadhiya, madaxweyne iska dhigaya, majaajilaysta, xukuumadda Somaliland ay u turjumatay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loola jeedo fideogaas oo hadda u xidhan waddanka markaad joogtayna xadhiggiisa adigiyo waftigii kusoo beegmay? Arrintaa ma ogta?
Waa dhawahay.
Sidoo kula muuqda?
Horta ninkaasi, wiilkaasi waxa lagu xidhay iyo qodobka loo cuskaday anigu ma garanayo. Koley dee qodob baa jiro loo cuskaday oo dee maxkamadda haddii loo keeno Xeer ilaaliya waa laga yaabaa inuu qodob keeno, yidhaha qodobkaas loo cuskaday. Marka in fact ma fasiri karayo in xorriyatul qowl lagu xidhay iyo in dembi kale lagu xidhay, oo taasi waxay u baahan tahay dee inaan ogaado, soo maad garan. Laakiin haddii aan iska generalize gareeyo oon idhaahdo, ma garanaysaa, aan ka eega dhinacii keliya hatee xorriyatul qowlka ahaa. Anu Maraykan baan ka imi, Maraykanna waan joogaa. Maraykanna waad og tahay comedians waxay sameeyaan, ya cidna kama qarsoona, soo maad garan. Comedy cidna laguma xidho dee, soo maad garan. Marka haddaan dhinacaa ka eego, waxaan isleeyahay ma habbooneyn in lagu xidho comedy qof sameeyey. Comedy waana fiction dee, waa wax fiction oo qofka khiyaalikiisa uu ka keeno, wax run iyo waaqac ku dhisan ma aha, soo maad garan. Laakiin dee waa dhinaca iga qarsoon inuu jiro laga yaabo inaan imika arkayn, oo markay maxkamad arrintu timaado muuqan karaa. Marka baritaan waxaan odhan lahaa aan ka warsugno sida maxkamaddu ay ku dhamaato arrintaasi ya.
Arrintii wafdigii dhowaan Somaliland aad Maraykan iska soo raacdeen ee yimiday ayaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Ujeedkii wafdigaas waddanka ay u yimaadeen muxuu ahaa?
Ujeeddada wafdigu wuxuu ahaa in ay indha indheeyaan Somaliland xaalkeeda oo dhinac walba leh, dhinaca dhaqaalaha leh, dhinaca siyaasadda leh, dhinaca meesha strategica iyo dhinaca securityga ama amniga leh, dhinaca bulshada leh oo ay ku jirto civil society iyo haweenkii markaad ka hadlaysay iyo intii qaybihii kale ee bulshada ka hadlaysayba ay ku jiraan, inay intaba indha indheeyaan. Taasina waxaa keenay xiise Maraykanku iminka u qabo in Somaliland uu xidhiidh dhow uu la yeesho. Marka meeshaad xidhiidh dhow la yeelanayso, de waa inaad wax badan xog badan ka ogaataa. Marka iyagoo xog badan ka hayo already the experts ay jiraan, haddana inay indhahooga kusoo arkaan oo markay noqdaan report ay bixiyaan bay u yimaadeen.
Ayay matalayeen dadkani? Dadka qaar baa oo Maraykan xitaa idinla jooga baa siyaabo kale uga hadlaya. Ayay matalayeen? Halkay ka socdeen institutionada ama goobaha aad leedahay halkaa iyo halkaasay kala matalayeen?
Dadkani waxaa la yidhaha congressional staff ee Congresska Maraykanku, ama marka Congresska kale waa baarlamankeena oo kale, baarlamanka Maraykanku. Nin kasta oo Congress member ah, qof kasta oo Congress member ah, wiil nin iyo gabadhba, wuxuu leeyahay xafiis dhan oo institution weyd waxani. Marka wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa in 30 qof, 50 qof ay u shaqeeyaan xafiiskiisa keliya, soo maad garan. Marka dadkaas waxa weeye waa la taliyaal sare, waa la taliyaal dhexe, waa dad u qeybsan, magaranaysaa, qaybihii kala duwanaa ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo bulshada iyo climateka iyo meel nin walba khabiir ku yahay weeyaan, iyo dadkii kale xoghayntiisa ahaa ayay ka tirsan yihiin. Marka dadka halkan, dadkaas marka waxa weeye waa dadka siyaasadda u soo adxa, u soo qora, uga soo baaraandega, uu rabo qofkaasi Congress memberkii inuu hadhow ka hadlo meeshuu geyn lahaa. Hadduu kolba issuegi jira laga hadlayo, iyagaa usoo adxa, usoo dhameeya, u keena, dabeetana isagu akhriya oo wixii buu markaa hadhowta sidii ay ahayd u gudbiya. Isagu keligaa waxba qabto, dadkana wuxuu soo diyaariya. Marka dadkani waa dadkii waxay ahaayeen intay shantii qof ee noo yimidba waxay ahaayeen niman la yidhaha senior advisors, waa nimanka ugu sarsareeya ee nimanka Congress peopleka ay maslayeen halkii ugu sarreysay ka joogay ee ay taladooda kursanaan wey dadkay noo yimid. Had iyo jeerna Congresska markay dirayaan wafdi, laba wafdi maa adduunka loo diraa: congressional staff oo ah niman members oo ka tirsan Congresska oo meeshaa taga oo ay la socdaan congressional staffkoogii. Congressional memberku meel lama tago haddaan staffkiisu la socon. Haddii maanta qof member inoo imanayo, ugu yaraan saddex afar congressional staffkiisu wadanaya oo tiimkiisiiya. Marka waxaa la diraa had iyo jeer congressional delegation oo ah congresskii iyo staffkii waad socda, ama waxaa la diraa congressional staff oo ay staffkii oo meesha taga oo warbixin ka keena meesha. Ya saas markaa congressional staff bay ahaayeen.
Waxay waddanka dee ka qoraanba way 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 waa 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 la arki doonaa iyo waxay kasoo feedback celiyaanba. Ayay la kulmeen ilaa imika intii aad wada socoteen?
Waxay la kulmeen madaxweynaha, waxay la kulmeen koox wasiirada cabinetka ka tirsan oo ay daneynayeen dhinac walba, dhaqaalaha, for example financeka, caafimaadka, planningka, interiorka, arrimaha dibadda. Intaas oo as a group ay wada joogo way la kulmeen oo la sheekaysteen xaaladda waddanka ay kala sheekaysteen, su-aalo badanna weydiiyeen. Madaxweynahana way la kulmeen, dabcan fariimaha sideenna way u gudbiyeen, isaguna kule isaguna fariimo u dhiibay. Waxaa kaloo ay la kulmeen axsaabta siyaasadda oo isku dhafan, marna axsaabta mucaaridka ah ayay si gaara ula kulmeen. Waxay la kulmeen civil societieska Oo ay dumar u badan yihiin. Waxaantii waxaan malaynaya dhammaantood ilaa 15 dumar oo civil society ka socda ayay la kulmeen, oo arrinta aad sheegaysay haweenka si gaara ay ugala hadleen. Waxay tageen jaamacadaha, jaamacadda Hargeysa oo kale way tageen. Waxay tageen Abaarso, iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo way tageen. Waxay tageen dhinaca conservationka marka laga ama xayawaanka oo kale, wildlifeka, jiitaha, meesha jiitaha macadka way tageen. Geed Deebley tageen oo halka laga samayn doono ah conservation park looga samayn doono harimcadka iyo wildlifeka kalaba, conservation park way noqon doonta oo hadhowna meel tourismka loo tago oo Somaliland dakhli soo gelisa noqon doonta. Halkaana way tageen oo ay daneynayeen dhinaca environmentka iyo climateka iyo wildlifeka ba ay daneynayeen, duurjoogta.
Berberana soo
Duurjoogta ba ay daneynayeen. Berberena way tageen, dekada iyo magaranaysaa iyo portkaba way tageen. Dhexdiina waxay sii mareen Laasgeel kolley way tageen, oo waa taariikhdii ummadda oo ayaguna dari oo horena dee ay u arki jireen. Intaa oo dhan ba way tageen. Way tageen habeenkii ugu dambeysana cultureka Somaliland inay wax ka arkaan, oo cultural centerkay tageen Hargeysa ku yaala, oo waraysi iyo warbixin ay la yeesheen dadka mas-uuliyiinta meesha ka ah. Dabeetana ay arkeen dhaqankii iyo hiddihii iyo wixii ciyaariheenii ha.
Arrin kaloo iyadna xiisale baa jirtay, anoo kusoo noqon doono xisbiyada iyo waxay ka wada hadleen. Maalintay waddanka joogeen ee ayaamihii ay socdaalkoogu sii gabagaboobayay, waddanka waxaasoo xoga kusoo arkeen, xaruntii golaha wakiilada ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doortay waxaa ka dhacaysay rasaas, way maqlayeen. Maxay ka weydiiyeen?
In fact, maalinta soo galeen baabay ahayd. Ma ahayn maalintii gabagabeynayeen, maalinta soo galeen ba ahayd. Intii yare marka xurguftii yarada ka dhacday baarlamaanka dhexdiisa. Annagoon anaguba u sheegin, cid kalena u sheegin, Washington baa looga soo sheegay. Xafiisyadoodii baa looga soo sheegay, markiiba way maqleen. Waxaa mushkilad waxa weeye dadkeenu waxay moodaan wixii gudaheena ka dhacay af Soomaaliya haddaan ku wada hadalno inaanay meel dheer gaaraynin. Wax kastoon ku hadalnay, wax kastoon isnidhaahno, waxa weeye waa la ogyahay oo waa la tarjumayaa, waa la garanaya. Markay halkan la joogeen, mararka qaarkood af Soomaaliga Google bay gelinayaan oo wixii qoran bay macno fiican bay siinaysaa, yaan wixii saxba wadahaan moogta. Marka waxay u arkeen dhab ahaantii inayna tahay qayb dimuqraadiyadda ka mid ah oo wadamo badan oo adduunka baarlamanku islaaya. Rasaastiina wax badan umay qaadan oo markiiba way fahmeen inuu ahaa askari rasaas magaranaysaa ka baxsatay oo kale, uun aanu ahayn wax weyn oo dhibaato keeni karaa, waayo Somaliland baana looga baran taas oo kale.
Ma waxaad leedahay may maqlayn rasaastii dhacaysay ee qofka airportka Hargeysa masalaha iyo qofka galbeedka Hargeysa joogiba oo hal war mada maqlay? Maxaa waddanka kusoo kordhay la yidhi?
Horta u malayn maayo inay rasaas badani dhacaysay. Waxaan malaya hal ama xabad rasaas inay dhacay. Aniguba ma maqal, ambasadorna waan joogay, aniga laftaydu maan maqal, intaydi meeshii joogtayna cid maqashay ma jirto. Soo maad garan? Dee meeshuna madfac maahayn la riday, waa rasaas yaroo qashle moogta. Rasaas qashle inta maqli kartaa waa inta ku dhow uun unbaa maqli karta dhab ahaantii.
Videoga laga duubay markay rasaastu dhacaysay Ambassador kolley waad ku aragtay baraha media. Ma waxaad leedahay ma jirin?
Anigu ma jirta kuma odhan. Rasaasi way dhacday baa la yidhi. Anigu goobjoog maan ahayn, soo maad garan? Rasaasi way dhacday, videona waa lagu soo sameeyey, laakiin rasaastaasi dee lagama maqlayn ambassador. Anigu ambassador baa jooga, maan maqlaynin. Marka haddii cid kale meel kale ka maqlaysid dee waa halkeyga. Laakiin dee rasaas yar oo dhacday oo baarlamankii oo isir qabsaday askari rasaas riday, wax weyn oo loo arko disaster ma aha. Iyaguna waa dad intaa ka caqli badan, ka aqoon badan, og waxa adduunka ka dhaca. Washington DC waad og tahay, Capitol Hillka waa lasoo weeraray ya.
Laakiin dad qoraysitaa ma imanaya, dad dagaalamayo.
Baarlamaankii baa loogu yimid oo speakerkii baa la doonayay in la dilo. Soo taa ka murhaysa xafiiska loogu oo la raadinayay. Well, tani marka taa loo eego waxba maaha. Marka umay arkin. In fact, way maqleen wax dhibaataan, way ii yimaadeen, waxay yidhahdeen maanta baarlamaanka qalalaseer baa ka dhacay. Ya iyagaa markiiba hadda sheeka sheegay oo halkan ay ka dhacday oo halkan ay ka dhacday, examples fara badan oo adduunka ayaa bay dhawaantii aan kaga sheekaysan, aan ku kaftanayba meeshii. Waxa ma ahayn Macno weyn samaynaya ma ahayn.
Macno weyn. Si kale aan kuu weydiinaya, asxaabta mucaaradku hadda de kolley waad qabtaa, waanaad og tahay walaaca ay qabaan ee ah in guux siyaasi oo aada u culus uu jiro oo in ururada lagu furo iyaguna ay diidayaan. Madaxweynuhu halkan uu la soo taagan yahay maantan waraysiga qaadana markii labaad uu ku celiyay ururadu inay furmayaan. Walaaca ay qabaanna kolley way u gudbiyeen qolooyinka waftigeed waday. Miyayna muujin karin weli inayna siyaasaddeenu hayn mid degan?
Ma muujinayso. Waxay muujinaysaa inay political debate meesha jiro, in dimuqraadi jirto, la isqaban karo. Ugu dambeyntana lagu kala baxayo sharciga iyo dastuurka. Waxaan maanta arkayay ama shalay mise maanta in baarlamankii fadhiistay mar labaad oo guddoomiyaha baarlamanku Uu yidhi waxaan u daynaynaa maxkamadda inay go'aan ka gaadho. I think that waa arrin wanaagsan, waa dimuqraadi, dimuqraadiya. Marka xal dee waa la helaya mar walba, isqabashaduna mar walba way imanaysa. Haddaanay isqabasha iman, dimuqraadiyadi ma jirto. Soo maad garan? Waa saas xalka qurux badan ku yimaada. Dimuqraadiyadu waa in la isqabtaa, waa in ra'yiga lagu kala duwanaadaa, markaasunbuu solution fiican iman karaa. Laakiin haddii dhinacuun loo wada jeedo, waxaa laga yaabaa in deyn laga wada daato dhab ahaantii.
Si kalean ku weydiinaya, adigu qof aqoon-yahana siyaasiya reer Somaliland baa tahay, say kula muuqataa hadallada ay mas'uuliyiinta mucaaradku miidiyaha shacabka u mariyeen ilaa iminkana socda, iyo hadallada uu madaxweynuhu markasta ku jawaabayo in ururadu furan yihiin oo sharciga loo istaagayo? Haddii laakiinse natiijada maxkamadda ay noqoto ururadii way furan yihiin, dalku dariiq nooceeya inuu qaadayaad qabtaa?
Waxa weeye, anigu dhab ahaantii sababa dhib uma arko, waayo waxa weeye ninka mucaaridkiihi xaq buu u leeyahay inuu ra'yigiisa muujiyo, inuu si kulul u yidhaahdo, dimuqraadiyadday ka mid tahay. Soo maad garan? Madaxweynuhuna xaq buu u leeyahay in wixii uu arkay distoori ee distoorku farayo uu yidhaahdo anigu distoorkii baa i farayo oo sidaasaan yeelaya. Mucaaridkuna way diidi karaan. Marka ugu dambaysana waxaa lagu kala baxaya un distoorka iyo sharciga. Marka xorriyatul qowlkun bay ka mid tahay, dimuqraadiyadday ka mid tahay, debateka jiray ka mid tahay. Anigu ma arka dhab ahaantii wax dhib inay jirto, saasaan u arkaa.
Xafiiskaaga aad adigu wakiil ka tahay, caqabad ma ku yihiin isbedbedelka faraha badan leh ee wasaaraddeena arrimaha dibadda ee Somaliland? Inta badan intaasoo wasiir, Madaxweyne Muuse Biixi intuu joogo saddex wasiir baa iminka isbedelay. Mararka qaar waxaa la arkayay in wasiirada qaarkood ay ilaa iyo raacayeen wasiir ku-xigeenada iyo dadkii si fiican de wax ula socday. Arrinta noocaasi mar kasta wax cusub in la bilaabo mayna inagu keenay?
Horta siyaasadda arrimaha dibadda ah qofka koowaad ee hogaamiya waa madaxweynaha. Cidda magacowda ee safiirada dalka ama wakiilada dalkuna waa madaxweynaha. Soo maad garan? Intubana wasiirka iyo wakiilada iyo wasaaradduba waxay fulinayaan waa aragtida iyo siyaasadda madaxweynaha. Marka madaxweynuhu wuu joogaa, ismana bedelin.
Laakiin soo xafiiska ciddii shaqada wadamay
Mar walbana tiisi baa soconaysa. Laakiin dabcan markay isbedbedel wasiirada yimaadaan, kolley challenge way noqonaysaa oo dee dabcan challenge way keenaysaa. Laakiin dee dhinaca iyagoo kale institutional memory baa jira oo continuity baa jira. Wasiirka cusbaa kolley dee waa warbixin baa la siinayaa, halkii buu kala jaan qaadaya wixii socday. Laakiin kolley dee challenge-keyga way leedahay. Midse maaha aan laga gudbi karayna, waa mid caadiya oo dhici karta. Madaxweynihiina uu siyaasaddii hogaaminayo, had iyo jeer ka warhayo, isagiina brief garaynayo, halkay wax joogeenna uu ninka cusub ka qaadayo ama qofka cusub ka qaadayo.
Wafdiga waddanka yimid dee waa saad sheegaysa wafdi heer saraa, Somalilandna dal looma aqoonsana. Markay arrin sidaa tahay, wadankii Soomaaliya laysku odhan jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya, dee Soomaaliyadii hore ilaa iminka duniduna aqoonsan tahay waa Soomaaliya. Maraykanka waxa uu jooga safiir, Qaramada Midoobeyna waxa uu jooga safiir. Labadaasiba caqabad hor leh miyayna ku noqon karin dhaqdhaqaaqa reer Somaliland eed ka wadaan waddanka Maraykanka?
Waxba nog maaha. Anigu de Maraykan baa jooga, wakiilkii Soomaalida Maraykanna waan ahay. Eeg, statuskeena de facto baa la yidhahdaa. Waxa weeye dad jira oo aan la dafiri karin jiritaankooga weeyaan ayaynu nahay. Soo maad garan? Maraykankuna taa way ogyihiin, waxaanay ogyihiin inay dan meesha ku leeyihiin. Ma fogeyn karaan Somaliland, waayo haddii fogeeyaan wax badan bay qudhoodu ay luminayaan. Marka waxba carqalada naga dhago maaha. Maraykanku sida safaaradaha kale adduunka wala macaamilayo noo mucaamila, xidhiir gaaran dhow baa naga dhexeeya annaga iyo State Departmentka, si fiican baan wada sheekaysanaa. Amuuraha Somaliland iyo Horn of Africa ama Geeska Africa aan idhaahdo markay wax ka dhacayaan, siday safaaradaha kaleba u wareysanayaan ay debriefing ugu sameeyaan baa annagana noo wareystaan oo ra'yigeenna iyo magaranaysaa aragtideenna ay noo weydiiyaan, ilaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddana ay usoo weydiiyaan oo aan usoo gudbinaa oo iyaguna u dhiibaan siday wax u arkaan. Marka wax dhibaata ah dhab ahaantii ma jirto oo aan ahayn inaynaan titleka ictiraafka haysan oo keliya baa naga maqan, laakiin sidii kale sidii dowladdu la macaamil lahaan baa lana macaamil.
Safiirkii hore ee Soomaaliya dalka Maraykanka ku matali jiray dowladda Maraykanku ay usoo dirsatay Soomaaliya iyo Yamamoto, wuxuu ahaa garwadeenkii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dadkii xoog dabada uga riixay. Hadda isagii meesha uu ka baxay, wadahadaladiina Jabuuti dee waa kuwa kusoo naasacadaan waayo, waa tii asku soo noqona iyo ballan ilaa imika furan oo meel ay ku dambeysaan la jirin. Umuurta haddii dowladda Maraykanka iyo wafdigaas iyo xun aad ka ogeyd, ilaa imika halkay dowladda Maraykanka ka taagantay?
Dowladda Maraykanku mar walba way jeceshahay Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan oo go-aan ka gaadhaan statuska Somaliland ama xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay. Dowladda Maraykanku waxay annaguna waxaan leenahay Maraykanka had iyo jeer kula talinaynaa, madaxweyneheenuna in badan uu yidhi anigu waan ogol lahay hadda Somaliland tahay inaan wada hadallada gallo. Mar walbana Somaliland way tirahdaa diyaarna way u tahay. Dhinaca wax ka dumeen dhab ahaantii waa dhinacii Soomaaliya. Haddaad kuwii horeba soo dhaaftay, heshiisyo badan baa la galay, intaasoo goor baa la kulmay, intaasoo sanadoo iska kala dambeeya, intiiba magaranaysa waxa la sameeyey waxa la yidhaha trust building measures, heshiisyo lagu heshiiyey oo kalsoonida lagu dhisayay labada dhinac baa jirtay, oo tii aviation ka mid tahay, tii ay ka mid tahay dual track wixii la odhan jiray ay ka mid tahay. Wixii oo dhan iyagaa dumiyey oo ka baxay. Markii Jabuuti la isku tegay, Somaliland waxay tiri bade wixii hore aan ku heshiinay horta meel mariya intaynaan wax dambe isugu imaan. Waa kii madaxweynuhu hadalka qiimaha le ka jeediyey. Iyagoon diyaarsanayn bay yimaadeen. Dhexdhexaadintii markay dhacdayna waa ti guddiga la saaray technical committee-ga ah ee la yidhi technical committee-gaasi muddo intaa leeg ha iskugu soo noqdaan. Tiina iyaga ka baxay oo aan isku soo noqon. Marka inagu halkii baan taagannahay, diyaar baynu u nahay mar walba, laakiin Maraykanka waxaanu ku nidhahnaa Maraykanku waa inay dowladda Maraykanku waa inay soo gashaan arrintan oo sponsor ka noqota wada hadallada, waayo ma shaqaynayso. Waxay had iyo jeer dowladaha Afrikaanku yidhahdaan "African solutions for African problems" bay had iyo jeer laga yidhaha African Union halayso ah in ay jirto in mashaakilka Africa xal Africa loo helo. Taasi ma dhacdo, waayo waxaad imika kuwan ugu dambeeyey ee Ethiopia waxaa ka socda, Suudaan wixii ka dhacay, meelo kale oo saaxila waxaa ka socda, Congo waxaa ka socda, Soomaaliya waxaa ka socda. Intaasoo dhan markaad isku eegto, meel keliya to Afrikaanku xal u heli ma jirto. Intaba adduunka kalaa ka shaqaynaya oo Maraykanku ugu horeeyo, dowladda reer galbeedka ku jiraan. Marka waa iska slogan maran. Marka anagu waxaan leenahay slogan kaa maran ma shaqaynaye. Haddaad Maraykanka tihiin, annagu diyaar baanu nahay, idinku soo gala markay meeshaa dowladda ka dhisanto. Markaa waa inaad idinku noqotaan driving seatka, aad halka shukaanta aad qabataan oo labadii wada fadhiisiisaan, waxay doonaan go-aan ku gaadhaan. Isagoo Maraykanku wuu ixtiraamayaa wixii go-aanba la gaadho. Somalilandna way ka go-an tahay inay tahay dowlad gooni u taagan oo gobonnimadeeda qaata. Marka waxaan malaynayaa taasi inaanay wax dhowo badan lahayn, ilaa xaggaas unbay kubadda laga sugayaa.
Maraykanku dee waynu ognahay, weli arrimihii Maraykankana waynu ku dhex jirnaa. Kolba dhinaca Somaliland saameyn ay kaga leeyihiin baan kaa weydiinaya su-aalaha. Ciidan baa jiray, xidhiidh ciidan oo Somaliland saraakiil Maraykan inay yimaadeen. Ma saldhigga Jabuuti way saluugsan tahay dowladda Maraykanka oo dowladihii dunida o dhan kusoo qulquleen oo Somaliland bay saldhig ka rabtaa intaad wax ka og tahay, mise xiise kaloo gaara baa jira? Maxay arrintaa ciidanku daba socotay ciidanka waddanka ay u yimaadeen?
Waa hubaal Maraykanku inay danaynayaan Berbera. Horena way yaqaaneen, waana u deganaayeen, waana ogyihiin meesha qiimaheeda. Haddii aad Haddii aad eegto dhowaan maqaaladii ugu dambeeyey ee dadka expertski ama think tankerski ama mediahuba uu ka qoray Somaliland, arrintaa aad bay uga hadlayeen inay danaynayso Maraykanku dekeda Berbera.
Waftiga ciidankiina maxaa?
Qaarkoodna waabay dhiiri gelinayeenba in Maraykanku soo degdego oo Berbera soo dego. Marka ciidankaasi wuxuu ahaa ciidan ceelalyo ah. I don't know kelmadda ceelaliyana taqaanaan. Ceelalyadu waxa weeye marka qof la diro ee uu soo raadinaya meel ceelo biyo laho reerku ka cabi karo. Reer waa sahan oo kale, sahan bay ahaayeen. Way indha indhaynayeen dekadii hore yaqaaneen, ma sidiiba, maxaa horumar ka dhacay, halkayba maanta wax marayaan, haddii ay damcaan inay yimaadaan ma isku soo hallayn karaan. Intaasay u yimaadeen oo baaritaankayga u yimaadeen dhab ahaantii. Umana yimaadeen haddaan dani meesha ku jirin. Taasna waa mid meesha ku jirta.
Somaliland ma u diyaarsanta?
Somaliland waa u diyaarsan tahay. Markaa iyagu farxad bay meesha kala tegeen. Waxay arkeen meel aad iyo aad u qurux badan, meel ciidan degi karo, meel baayac mushtar u habaysan, weel wanaagsan ya oo la jaan qaadi kara weelasha kale adduunka, dekedaha kale adduunka iyo madaarada adduunka. Ayay madaarka Berbera waa madaarka runwayga waxa la yidhahdo ama magarasa meesha diyaaradu ka hadaan ka ugu dheer wey Africa, waa 5 kilomitr. Waddan kale oo Afrikaano intaa ma jirto. Meesha waxa weye waagii hore Maraykanku joogi jiray waxay u isticmaali jireen emergency landing, waxay u isticmaali jireen meel dayax gacmeedka haddii wax ku dhaco ya si deg deg usoo fadhiisan karo ayay u isticmaali jireen. Ay ku jirtay meelaha loo isticmaalo ugu muhiimsan Africa. Marka waa dabcan way diyaarsan tahay Berbera, aad bay ugu diyaarsan tahay.
Arrin kaloo iyadna waxaa jirta, senataro Maraykana oo waddankaasi ah xildhibaanadoodu siday run uga tahay iyo siday been u tahayba adiga inaan ku weydiiyaan doonaya.
Maxaa ka jira wararka sheegaya miisaaniyadda difaaca dalka Maraykanka in lagu daro miisaaniyad amniga iyo nabadda Somaliland lagu hormariyo in lagu daray?
Way jirtaa senator senatarada ka mid ah oo ku soo daray waxa la yidhaahdo the National Defence Act. Waxa la yidhahdo waxa weeye miisaaniyadda inta khusaysta difaaca ya ayuu wuxuu ku soo daray amendment ama in lagu daro bill ama qaanuun odhanaya waa in dowladda Maraykanku ay la gashaa heshiis gaashaandhig Somaliland ayuu ku soo daray. Marka dabcan dadka senatorska amendment bay ku dari karaan, waxbay ku biirin karaan marka la sameynaya iyaga ay dan u arkaan oo danta Maraykanka u arkaan. Amendmentkaasi ama wuu gudbi karaa oo marxalado badan buu maraa, marxaladda koowaad, ta labaad, ta labaad iyo ta ugu dambeysa. Marka markuu ta ugu dambeysa gaadhay, qaarkood halka ugu horreeya ku hadhaan, qaarkood ilaa halka ugu dambeeya gaadhaan. Markay halka ugu dambeeya gaadhaan, ama waa la reebi karaa ama waa lagu dari karaa. Marka halkii ugu dambeeyay markuu marayay laguma darin, laakiin waxay muujinaysaa taasi ahamiyadda Maraykanku u hayo Somaliland. Waxay muujinaysaa in Somaliland siyaasadeedii gidaar dumisay oo maanta Maraykankii halkii ugu quruxda badneed, ugu qaalisanayd waddanka Maraykanka oo ah gaashaandhigga, in lagu darayo amendment la leeyahay Somaliland Maraykanku xidhiidh gaashaandhig ha la samaysto. Waa arrin aad iyo aad u weyn dhab ahaantii oo wadamo badan oo adduunkii ay lacag raadiyaan dhab ahaantii weeyaan. Waa mid aad u qurux badan, soona noqon karta Britole.
Kasokow xiisaha Maraykanku uu qabo Somaliland, marka laga yimaado dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo, muxuu waddanka Maraykanka Somaliland ka qabtaa ee kale?
Jaamacadda Abaarso Maraykanka wax kama qabto. Jaamacadda Abaarso waa iskuul gaar ah oo dabcan dad Maraykan abaabulay, dad Maraykanka abuuray, Maraykanka magaranaysa saacida oo magaranaysa
Laakiin dad Maraykan Cashuur Maraykan soo ma soo gasho?
Sponsors u ah. Iskuulka Abaarso waa iskuul Somaliland leedahay, laakiin Maraykanku maamulo, waxbarashadiisuna ay sarreyso dhab ahaantii, caruurtiisuna ka baxdaan ay Maraykan tagaan oo ay dad aad iyo aad iskuulo fiican iyo jaamacado fiican galaan. Marka waxa weeye dabcan meesha caynkaas oo kale ah waxaa jira wadamada adduunka haddaad eegto, waxaa jirta American University of Beirut, American University of Cairo, American University of Dubai, of Sharjah, saas oo kale ayaa jiray. Kuwa un bay ka mid tahay. Dabcan taas waxa weeyaan xidhiirkii Maraykanka iyo Soomaalida Somaliland way qurxinaysaa marka dhinaca laga eego, oo because waxa weeyaan dee wuu danaynaya Maraykankii in dad tacliin heerkaa lihi oo Maraykankana ku xidhan ay meeshii ka soo baxayaan oo future leaders ay noqon karaan. Waa mid meesha ku jirta. Laakiin Maraykanku dabcan kaalmada la siiyo iyo ama horumar ha noqoto ama humanitarian ha noqoto, Somaliland qayb weyn buu ku leeyahay, aad iyo aad qayb weyn buu ku leeyahay Maraykanku. Ha, qayb weyn buu ku leeyahay.
Dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo qaar ka mid a shacabka Somaliland waxay uga hadlaan si negative ah, waxayna sheegaan culunta lagu barto manhajka iskuulladaas iyo jaamacadda u degani inay ku jiraan arrimo dhaqanka oo Soomaalida ama reer Somaliland dad aada ugu adag ay yihiin, iyo diinta oo ah dee waxa ummad muslim ahaana inagu aan aadka u cisayno, labadaas inuu wax ka duwan halkaasi ku jiro manhajkooga. Arrinta noocaa marka la faafinayo ama aad maqasho, adiguna iminka horumar aad ku tilmaamaysid, maxaas tidhahdaa, ambassador?
Horta waxaa jirta kelmad odhaah af Carabi ah oo la yidhaha "kalimatu xaqin uriida biha baatil". Somaad kelmad xaq loo leeyahay laakiin baatilnimo looga horjeedo. Marka la leeyahay dhaqanka, haddii jeer waa lagu orda dhaqanka what's dhaqanka Soomaalida? Dhaqanka Soomaalida muxuu yahay? It's a relative word, somaad term. Dhaqanka waxaa laga yaabaa anigu inaan soo aqaano, adigu inaad sida aad ugu taqaano. Dhaqanku rijimadaynu kala duwan yahay. Wax dhaqan la yidhaahdo oo qoran oo meel yaallo oo muqadasi ma jirto, soo maad garan? Marka la yidhahdo dhaqanka Soomaalida waa iska meel lagu baxsanayo oon magaranaysaa run ahayn waxa laga sheegaya. Iskuulka Abaarso waa iskuul tacliin lagu barto. Waxaa jirtay waqtigii Ingiriiska, waqtigii iskuullada markii la dhisayay, dadka Somalilanderskii way diideen, meel lagu gaalaynayo haysteen. Iminka aabbahay oo kale nin caalim oo ahaa oo la yaqaan, aad loo yaqaan, somaad garan, oo adduunka oo dhan wax kusoo bartay, Ethiopia, Sudan, Yaman, ku dambeeyey Azharka, ma garanaysaa? 1959kii isagoo Ingiriiska joogo, tuuladii Dila la yidhaahdo aan deganayn, wuxuu ku sameeyey kalaaskii ugu horreeyey ee wiilal iyo gabdho isku dhex jiraan, ee ku dhex jiraan co-education waxa loo yaqaano. Halkaasay ka bilaabantay, soo maad garan? Maantana qarnigii 21aad ya ayaan joognaa oo la leeyahay iskuullada wax lagu dhinta gaalada waxa. Okay, Maanta tallaalka cudurka Covidka dee nin caddaana keeno, gaala way qaadanayaan wadaadada, soo ma? Ya mobilekan isticmaalayaan, nin gaalaa keenay, way qaadanayaan, soo ma? Wax kasta oo noloshooda wax nolosheena khuseysa gaal baa keenay. De markaa ma nifaaq baa waxaas? Markaa ina diidayno, ina qaadanayno, waxa meesha waxa ku jirta. Marka tacliin baa meesha laga hadlaya. Iskuul, dugsiga Jaamacadda Barwaaqo tacliin baa lagu bartaa, tacliin la tartami karta oo la jaan qaadi karta tacliinta adduunka, waddanka Maraykanka oo kale ah, oo ardayda Abaarso ka baxda ama ka baxda Barwaaqo University ay jaamacadaha ugu sarreeya Maraykanka gelayaan ayaa iya ku dhigtaan. Waxay ahayd in bilad la siiyo dhab ahaantii dadka Abaarso sameeyey, in bilad la siiyo oo la sharfo oo sare loo qaado karaamada ay leeyihiin. Laakiin ma ahayn in la juqajuqeeyo meel hoose ya wax laga eego lagu soo rido ummadda. Ummaddu inay hore socotaan, qarnigan 21aad baynu ayaynu maraynaa, adduunka ina la jaanqaadna weeyaan.
Okay, intaas waa waraysiga qaybtiisii siyaasiga. Arrin kaloo yidna xiise mudan baa jirto oo adiga laftaadu, ambasador, aada garwadeyn ka ahayd, arrinta xayawaanka harimacadka. Dee dadkeena waa taqaanaa, xayawaanka xoolaha iyo dadka dhiba waa cadow ay leeyihiin. Soomaaliduna waa xoolo dhaqato. Adiguna waxay ku maqaalaa inaad lahayd xayawaankaasi yaanan noloshiisa lagu tacadiin oo dee isagoo yar dee yaanan halkii arrintaas horta ku maraysa?
Horta arrinta harimacadka iyo ilaalintiisa iyo joojinta tahriibta harimacadka ee la tahriibinaya gobollada intuu ka yimaado wadamada hareeraheena iyo waddankeenaba, laga tallaabinayo badee loo iibgeynayo meelo kale oo adduunka loo iibgeynayo si looga dhigto toy lagu ciyaaro. Mahaddeeda waxaa le madaxweynaha iyo wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Badare. Labadaasaa dhab ahaantii aad iyo aad iskugu mashquuliyay una fahmay, dadaal la galay, iyaga oo la kaashanaya ururka la yidhaahdo CCF ama Cheetah Conservation Fund oo iyaguna dalka yimid oo arrintaasina wax kala qabtaan rabay. Dabcan way iskaashadeen, intubana way isla fahmeen. Anigu dhinaca Maraykanka ayaan Congresska Maraykanka waxaa ku jira ilaa dhowr iyo 50 qof oo la yidhaahdo member ama cudur ama xubin aan idhaahdo Soomaaliga, oo la yidhahdo Conservation Caucus. Waxa weeye caucuska ama waa groupka conservationka iyo duurjoogta iyo climateka iyo environmentka ku shaqo leh, waa dadka daneeya, soo maad garan? Marka taasoo kale markaynu ku kacno, inagoo danteena u kacayno oo u kacayno inaan duurjoogteena ilaalino, u kacayno in ecosystem baa la yidhaha, waxay isku wada xidhan yihiin. Duurjoogta iyo deegaanka iyo dadka iyo xoolaha iyo bii'addu way isku xidhan yihiin. Ilaahay wuxuu u dhigay adduunka uu abuuray waa wax iswada miisaamaya, oo haddii mid la waayo waxyaabo kale oo dhan la waayo. Taas waxaa fahamtay gaalada, inaguna waynu fahmi weyne. Laakiin waan ku faraxsanahay, waanan ku ammaanaya dowladdeenu dhab ahaantii inay fahamtay. Xagga international relationskana wax badan bay nooga tari kartaayoo dee Congresska oo kale dhab ahaantii aad bay waxyaabaha inagu soo dhoweeyey ka mid bay tahay arrintaasi, inaynu inagoo adduunkii aan taageero weyn ka haysan, haddana issues wadamo waaweyn oo la ictiraafsay aanay qaban karaynin ama aanay u foojignayn, inaan inagu foojignaanay waxa weye arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Ambasadore, xayawaankan waad og tahay harimacadku inuu dadka iyo dunyadaba uu yahay cadow. Maxaa diidaya dadku hadday arkaan isagoo yar inay hore intuuna ku weynaan lacagna ka helaan, isna dhaafiyaan?
Harimacadku waa duurjoog. Waad ogtahay waddanka Kenya la yidhahdaa wadamadii duurjoogta la ilaaliyey inta dhaqaale ka soo gashay sanadkii tourismka, soo maad garan? Taa ka sokow, sidaan horeba u sheegay, waxa weeye adduunka ecosystem baa jira. Ilaahay wuu isku miisaamay oo isku daala isku, maxaa la yidhaha, isku daalacnaasilay. Exactly, thank you very much. Isku daalacnaasilay in xayawaanka, bii'adda, dadka, xoolaha, waxaasoo dhan ba ay wada jiraan oo adduunka ku wada noolaadaan oo wada deganaadaan. Mid walbana door buu adduun ku leeyahay ecosystemkaasi, mid walba door buu ku leeyahay, oo haddii mid la waayo wax badan oo kala dhinmaya, soo maad garan? Oo Ilaahay baa ugu talagalay. Marka waxa Ilaahay ugu talagalay inaan inagii ka talin oo dhahna inagii baa yaa dugoynayna, dee Ilaahay qudhiisi baan yaan ku gafaynaa moogta iyo qaraaradiisii. Laakiin duurjoogtu waa arrin muhiima. Not keliya maaha inay muhiim u tahay in la ilaaliyo noloshooda iyo qiimaha ay leeyihiin ecosystemka, innaga lafteena iyo qiimay noo leedahay, waayo dhaqaalay nagu soo kordhin doontaa, tourism bay abuuri doontaa, soo maad garan? Cunitaankan xoolahaad sheegaysana waa la baraa maanta adduunka. Imka Namibia Waxaa lagu hayaa CCF ta, qolada Cheetah Conservation Fund, waxay ka sameeyeen parkii ugu weynaayay cheetah. Waxaa la yidhahdaa Namibia inay tahay the cheetah capital of the world, caasimadii cheetah ee adduunka. 30% dakhligooga, revenue-googa, 30% nationalka ah tourismkaas kasoo galaa, parkkaas kasoo galaa. Waad aragtay inta shaqaale ka shaqeyn karta balada eeg. Iminka safe house-ka yara kaliya joogaan, weliba aan weyneyn, dhowrka safe house dhowr iyo 50 qof baa ka shaqeeya oo Somalilanders ay inta badani 90% Somalilanders yihiin. Parka marka la furana maxaad malaynaysaa? Boqolaal baa ka shaqeynaya iyo income kasoo geli doona hadhowta tourismka iyo waxaasi. Marka waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad dhab ahaantii muhiima, xayawaankeenii in la soo celiyo, duurjoogteennina. Iminka waddankani waagii Ingiriisku soo degayey libaax baa ka buuxay, maroodi baa jiray. Haddaad aragto buugagii ka qoreen nimankii Ingiriiska ahaa, qaar baa intay India ka yimaadaan usoo ugaadhsi tegi jiray Somaliland oo buuga ka qoray, anigu hayaan akhriyey, oo qole oo Somalilanderskiina odhan jireen, mid baan soo arkay saab oo halkaa ku jira, kaalay, oo intay waxoogaa shilmaan la siiyo uu soo dilayay, uu isku sawirayo, haragiisa qaadanayay. Innagaa dhamayna waxayni. Haddii maanta duurjoogteeni joogi lahayd, waddankani sidan uu yahay maanta mu ahaadeen, uga qiimo badnaan lahaa.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Bashiir Sheekh Cumar Good, safiirka Somaliland ee wadanka Maraykanka ama xafiiska wakaaladeed ee Somaliland ay ku leedahay caasimadda Maraykanka ee Washington DC, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya, xogina ay ka buuxdo, halkan Horn Cable TV inagu siinay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay oo waraysiga qaaday anigoo Horiya Axmed Horiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga iskugu imana doono, isma dhaafno iyo
Aba lama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho.